40 jir oo suraa oo saas maal iyo magac iyo masab loogu dhaliy Soomaaliyaan tegey. Kaa laga karaamayso, waa laga karaamaysta anige. Kuwiin kordaha baa la yidhahdaa karaamayso. Hadallada qaar xatii waa iga barateen, hadallada qaar xatii waa ikoobiyeyseen. Dumarka qaar waxay dhahaan, "Wallaahi waa adag tahay." Naama adkin, bini aadanaad tihiin, bini aadanaan ahay, hooyaa tahay, hooyaan ahay. Sidaad u jilacdaan u jilcaa ee karti iyo waxaa jirto awoodo Ilaahay xaggiis ka socdo. Inaa inta in soo hor fariisto aan is iloobo oon inii ooy haa yaa tihin adinka? Ma tolkay baa tihin? Maye, ma asxaabtaydaa tahay? Maye, ma qof fareenkaygaa tahay oo ii dhow? See waayo waay aniga miidiyaa marka ay baranaysay anoo saas sanka u taagayo, halkan ka hadlayo, halkaan anoo ka hadlayo ay baratay. Stillna inaan halkan ka hadlo waa waajib. Alxamdulilah inaan dhaho haa, ma u eko, ma lagu soo hadal qaadi karo, wax ma loo sheegi karo, ma la wici karo. Taleefon dhan aan dartiin u tuura kan mujeedaa WhatsAppkayga waa necba, waddan dhan aan dartiin u waa nii dhegaysanayay. Laba calalaa ku mashquulsanaa, shaqadaydaa ku mashquulsanaa. Waa la furay, waa laga dhacay, hees bay soo dhigtay kanba. Naayaa, ninkan wuxuu ii ballan qaaday miniin sheegaa. Ha inagu soo degtay shaydaanka oo kan ugu liito naagaha jabaska ku jireen. Qaalintii ha niigu soo degtay miniin sheega waxa lii ballan qaaday. Inii sheegaa. Haa, soo wada qora. Haddaad soo qordaan waa nii sheegaya. Waxaa la ii ballan qaaday haddaan aan rabtaan inaan nii sheega, haa ii soo qora. Maya haddaad tirahdaan waa joojinaa. Okay, haa. Ingiriis xatii soo qorta anaa dhegeysta marka. Nasiya dhagiina naaya, naagaha aqliga xayawaan kale aqligiina nasiya, dhagiinana nasiya. 2026-dana waa hadlay, hadal iima dhino. 2027-da waxaad sugaysaan insha Allah haddii aan noolahay xaaladda caruurtayda iyo heerka ugu sarreeya oon mari doono. Taas anoo faraxsan insha Allah. Aniga haddaba waxaa lai ballan qaaday, gabar ayaan kuu sheego, hadday qadar timaadoon kala tagno oo qoraal Ilaahay dhaco, intay ilmahayga maqan yihiin inuusan ninkaa in adeerkayga gursanayn. Ka sheekee had rabtaa inaa ila tartanto, had rabtaa inaa iga daba hadasho, dhaq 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 dhaq, had rabtaan inaad ila hadashaan gabar saas loo doobiyey. Mideeda labaad, saanta iyo socodka rag baa i daba socdaanay. Ilmo adeeraday baan ka dhiman waaye, faamilkaygaan ka dhiman waane. In aan faano wallaahi ilmo adeeradaya iskale, in aan anigu sas kale xulaan dheereeyo faamilkayga ay gaarsiiye. Fucking inaan adinka aan inigu jeesjeeso aniga ciddayda aa i gaarsiisay. Waay haddaad $1 isiin lahaydeen maalintan ba'aya hoogaya aan lahaa een maxkamadahan lahaa, maanta waa idili lahaydeen. Oo adaa ah naayaa, maxaa kusoo geliyey? Adaa oo ah goota familkaada. Aniga familkayga ayaan ku faanaa. 40 jir oo suraa oo saas maal iyo magac iyo masab loogu dhaliy Soomaaliyaan tegey, business aa liyo aas aas dhagaadaysii. Marka Soomaaliyaan tegey, shaqaa hore layga siiye. Fiiri, Soomaaliyaan tegey, shaqaa hore layga siiye. Waa soo baxay, 2 biloodoo baawsaan qabsaday. Jooga Muqdishoa ogaanaa eri, haddii kale waxaan ku noqonayaan dhahay Afrikada kale. Nairobiyaan tegay, dukaankayga iyo shatigaygaan soo qaatay. Naagtaa aragta inaad la hadashaan, laa ilaaha illa anta rasuul. Inta idinka mashquulsaneedeen cimriga xayawaanaadkana aad wax ka dhagaysanaysaa, maxaa la yiri? Kuwa yaree xanuunsanaya inaga daba ordayeen, kuwa yaree xanuunsan baa bixiya xaafadaha xanuunsan. Aniga Nairobi inta tegay, shatigayga soo baxsaday, aan dukaamadeydii Nairobi soo cancel gareeyey, aan Muqdisho imaaday, aan tolkay dhexda ka galay. Naagta oo dhehaysa adi ima dhegaysanaysid because qofkan waa fursad. Aabe block aad tahay, block ubaxee Yurubay. Naagtan block oo calanka Galmudug saaray, aabaha Galmudug hoos naa Galmudug maku tugstaa calankeeda kaniisadii. Block qaado dhaa see ku dhah soco.
Mid kala soo suubs, inaa mid kala soo suubsataan rabaa. Follow xatii iima aha. Wasaqad wasaqadida. Yaa ku yiri naagtaana lala hadlaa? Yaa ku yiri reerkeeda Galmudug faataxa kuma deganeen? Yaa ku yiri naagtaana lala hadlaa? Yaa ku yiri naayaa? Yaa ku yiri naag reer Sheekh Yuusuf Bakaraa lala hadlaa? What the fuck? Block qaada, block naaya. Sax bax. Awooyaashay baa ii amray inaan saa sanka uga hadlo. Sanka aba generaal gabadhoo dhala waa u qaaba ekaha. Alxamdulilah. Ha igu soo degdegin, layguma degdego, faanna igama ahane. Intii itaqaana itaqaano. Foolxumadoo dhan ayaan faragooyaa aniga. Quruxda ayaan saaxiib laah, naaguhuna kuwa aqliga lahan saaxiib laah, naagaha siyaasadda lahan saaxiib laah, naagahan wax ka faa'iidahan saaxiib laah. Cimriga xayawaanaadkana saaxiib lama ihi, aqliga xayawaanaadkana saaxiib lama ihi. Marka ilmahan aad ku waalateen, ilmahan aad ku waalateen, way koreen. Wax yaraa u dhiman, wax yarihiisaana dhiman, inta dhiman waa dhammaystirmayaan. Wax bini aadana oo loo joojinayo ma jirto. Eeg, wax bini aadan oo loo joojinayo ma jirto. Gabadhan maalinta ayadu bini aadanka ay u baahatay waa 2019-ka, aa ku xasuusiyo, bishii sagaalaad. Maxaan ku dhaha mataqaanaa? Waxaan u baahanaa only duca oo keliya. Akoonkayga meeqaa ku jirta mataqaan? 70,000 oo koronaa ku jirta. Intaysan walaalahay soo hadlinba iyo faamilkayga, aniga ayaa shaqaysanaya. Waa jeesjeeskan iyo garbahan aad ku qaraacanteeno. 60 jir xatii alaabtan waa loo dhishtaa. Makuu geliyaa? Cajaab shaqo. Yaa kusoo diray? Mahabraha kusoo diro yiri ninki. Yaa kusoo waalaaday? Yaa kusoo qaldinaya? Adna block-gaada qaado, wayda aftada kahoos ku raaxaysa block-gaada. Faataxa lagu dhalay, faataxa lagu habay, xaaraan laguma habin. Xoolo bini aadanama qaadato. Shaqaystaa waa la shaqaystaa, shilinkayga bes. Midda kale, aniga dumarka waxaan ku jeclaa kuwa aqliga leh. Waxaan aqaanaa saaxiibtinimada, waxaan aqaanaa walaatinimada, waxaan aqaanaa u dhalashada, waxaan aqaanaa xiirinta, waxaan aqaanaa qofkan qofka nasabkiisa xatii inaan ku xiiriyo. Gabdho badan oo nasabyadooda intii ugu xadgudbeen aan iyaga ku xiiriyaa jirta, oo aan ku ilaabon dhaho oo qofkaasi qofkaas wanaagsan ee garab ee caawa haddaan iraa waa baahanaa fadhiga iiga kacaa, caawa haddaan iraa dhibaa haysta iisoo istaagaa, caawa haddaan iraa meesha u baahanaa ii imaanaya. Laakiinse sidaad igu barataa it's not easier. Sidaan kugu aqbalo ee qalbigayga kugu siiyo way adagtahay. Kuwa aniga ijaajuusay ee gaalada gacanta ii geliyana inaan dib dambe usoo dhawaysanin, naag dambo go'aanaa ka gaaray. Aqliga xayawaanaadka iyo aqliga caruurta kuwa isku dar, aqliga xayawaanaadka iyo cimriga caruurta kuwa isku darsadana anu maba la hadlaayo. Aqligana xayawaan baad ka tahay, cimrigana caruur baad ka tahay, 7 jir baad ka tahay. Waay waxaad soo qoraysaa ama waxaad rabtaa inay ula sheekaysaa ilmahaadi aaway? What the fuck? Ilmaha maxaa kaa gale? Hadaa dhalay, hadaa lagaa qaatay. Ilmaha iibii lagu yiri, ilmaha iga baahan maa lagu yiri, ilmaha iga xanuunsan maa lagu yiri, ilma ii soo celi maa lagu dhahay? Maxaa kaa gala marka? Kuleelkay kugu haya waa maxay ilmaha? Joojiyaan ii dhah. Okay, waa inii raacraaca hadalkiina. Haa, ilmaha ee iska dayacday, Afrikaya tagtay. Yes, of course. Hay, waa dayacay. Shaqadaada miyaa? Businesskaada miyaa? Okay, Allah ninkii sixratay, Allah guriga ku xirtay, adba shaqadaada miyaa? Businesskaada miyaa? Wallahi bilaa naagtan waxay tirahdaa naag laylama guursan karo. Abidkayaan dhihi jira, hadda maahan, waana kala laboodaa. Aqas see ku dhah walaal, haddaad miyaro tahay iga raalli ahaw, anuu ma jecli. Haddaad miyaro tahay macnaheeda adig kuguma socdo. Wallaahi iga raalli ahaw, laakiin ma jecli. Alla ninkan waa dhadhaansatay. Of course. Hay, maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Ilmihii baan waayey, magacaygii iyo businesskaygii baad naceebaad gaalada Aad igu simi weyseen, aad ii jaajuusteen baan waayey, oo waxaad iga dhigteen qof xayiran oon shaqaysan karin, halkaan iska fadhido, ku kor fikirto. Xayiranka inaan god ii dhaweysaan baad go'aan ku gaarteen. Waa jajafanaa le ilaa libaaxa moogta hadduu duqo waqti shaarbo oo siyaa ah ka sheekee. Markaa waranka igu muddaan xatii saasaa dhahaa. Ilmaha markaa sheegaysa halkaas ay xanuunto, haddana saastay taha. Yaa Allah aan baan dhahaa. Waa aqliga xayawaankaad leedahay, aqliga biniaadankadaa leedahay. Qofkan qadaraa ku timid wuuna socdaa. Adu maxaa ku daba dhigi? Aniga inta soo fariistay ma ku dhihin waa baay, waa hooga, ilmaha layga qaatay, kaalay caawi, ma ku dhihin. Microphone ku raaxaysanaya, fiiri sas microphone xatii saa uma qaadani because xibnahayga Ilaahay kala dheerdheeriyay, maasha Allah. Sasa ugu raaxaystaa, saas anaa ugu raaxaysanaya, saas day. La ilaaha illa Allah, ilaa dhaxal awoogayaa wataa. Cajaab shiiqo naama niigu celiyaa. Haa hee hoohda anoo ku haya cajaab aa inii soo fariista. Waa soo kabsada indha adaga aroos may tume. Hee, maxaan qabanaa? Gurigaada maa inta tagan kusoo shaqeynaa? Gurigaada inta tagan maan kasoo tuugsana? 3 beri oo isku xigtay ima saacidaysida. Maalinta afaraad magaca ii bixinaysa xatii waa aqaanaa. Fiiri, 3 beri, maalinta afaraad magaca ii bixinaysa mataqaana? Tii ilmaha laga qaato waayaa qoom cuntay rabtaaye, cuntana ma hene, orod guriga kasoo fur. Maanta waa caajisana, cunto ma karine. Tii ilmaha laga qaato waa, orod guriga kasoo fur. Yaa adaa ooc eh. Aqliga xayawaankaad leedahay, cimriga caruurtana waad leedahay. Haddaad maskaxda ka korortay naa ani qofkaan necba uma koro. Fiiri, ani eeyaha aan inaan ku nijaasaboobay aa ogaa caliyadooda inay soo gaarto ma jecle, ma tago meelahooda. Maxaa kusoo saaray? Suba necbid maxaa ku keenay? Waay wejigaygu fiirsaneen, ma iga ducaysanaysaa? Ma ii karaamaysanaysaa? Kaale ii karaamayso, waa la ii karaamaysta aniga. Kuwiin kordaha baa la yidhahdaa, karaamayso. Hadallada qaar xatii waa iga barateen, hadallada qaar xatii waa ikoobiyeyseen.